Kuuma taala soo maa, waa inaad suuqa aadaa. Marka asaga qofkana wuxuu ku qasban yahay inuu suuqa ka raadiyo, maxaa la dhahaa, aqbalaadii inay dadka kale u fiirso qofkaas hadaladiisa. Waxaa kamid dadkao dhan aniga waa yaqaanaan, qofkaan ah waa la yaqaanaa, aniga is sheegi mahayo, waayo asaga isma yaqaan. Dadkiibuu ka rabaa inay aqoodaan. Qof mar walba ku dhahaya aniga waa la yaqaanaa, wanaag baa laigu yaqaanaa, xaggaa la igu yaqaanaa, waa qofaan asagu is aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay haynagu nabad yeelo. Waxaan aan videogan aan rabaa inaan idinkula wadaago dadka motivationka sameeya ama personal training badanaa inuu naftaada inaad guul gaadho waxay soo qaataan markay ka hadlayaan kelmadan Affirmation ama affirmation waxay Englishka ku yiraahdaan. Yacni waa Selbstbestätigung, yani inaad naftaada wax u qirto, ama self love ama Selbstliebe, wax saasa adigu bay kelmaddu ka macno tahay. Marka maxaa laga wadaa weye? Badanaa waxaa arkaynaa inaan fahanay oo qofku ha isjeclaado hadda aan dadku ay ku badanaa ku daateen ama ay yacni aniga nafteyda waa inaan anigu jeclaadaa. Dabcan waa sax, waa inuu qofku naftiisa jeclaada, laakiin maaha qofku inuu selfish noqdo ama uu noqdo egoist ama uu noqdo narcissist. Qofku inaad narcissist noqotid, inaad, maxaa la dhahaa, egocentric inaad noqotid ma aha. Ya egocentric badanaa caruurta yaryar baaba lagu tilmaamaa. Wax xunna ma aha tan markay caruurtu yaryar yihiin inay egocentric noqdaan, wax xun ma aha. Laakiin markaad adigoo weyn dee egocentric aa noqotid, wax fiican ma aha. Kelmadahaasoo dhan maxay ka macno yihiin? Yacni waa wax negative ah, inaad yani qof negative aa noqotid wax fiican ma aha. Inaad naftaada jeclaatid maxaa laga wadaa wey? Marka jacaylka nafsiyanka ah waa jacayl noocee ah? Jacaylka aad naftaada u haysid, aad adigu isu haysid, waa jacayl noocee ah? Structure noocee ah buu leeyahay? Dhaqan noocee ah buu leeyahay? Maxaa lagu gartaa? Calaamadihiisu maxay yihiin? Dabcan waa acceptance, respectful, ka yimaada adiga ruuxadaada, naftaada kasoo burqada, adiga dareenkaaga kugu duugan ka yimaada weeye. Ixtiraam, is-aqbalaad aada naftaada aqbashid. Behaviorkiisa ama Verhaltenkiisa ama dhaqankiisa markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dabcan respectful, inaad qof ixtiraam badan tahay. Wuxuu noqonayaa inaad tahay qof unconditional ah, qof oo aan waxba, yani qof shuruud la-aan, aan waxba shuruud ku xirin, aan waxba, ma aragtay, wax ku xirin. Qof oo waxaa noqonaysaa independent ah, qof xor ah baa noqonaysaa. Xornimo waa jacayl xornimo ah, yani xor buu kaa dhigayaa. Maxay noqonaa markaa resultaadkii? Muxuu noqonayaa? Waxay noqonaysaa inaad qof buuxa tahay, qof baahidiisii baahi badan oo yacni qalayl badan iyo qaylo badan iyo aysan ka muuqan, qof buuxa degan inaad tahay, qof degan, qof nabadeed inaad tahay bay noqonaysaa resultaadkii. Waxaad noqonaysaa qof jacayl yacni u haya ama tusa ummadda ku xeeran. Qof waxaa noqonaysaa yacni qof walba isku daya inuu xiriir wanaagsan oo ixtiraam iyo jacayl ku dheehan yahay uu, ma aragtay, ku qaabilo kulana dhaqmo. Dhanka wanaagga waynu soo sheegnay, laakiin muxuu noqonayaa dhanka kale? Ilaan waa wax walbaba xumaan iyo samaan labadaba way leeyihiin. Adduunka waxaan wax xun iyo wax san lahayn ma jiro. Qof walbo bini aadana dhinac xun iyo dhinac fiican buu leeyahay. Wax walba, daawooyinka xataa waxay leeyihiin dee, maxaa la dhahaa, caafimaadna way wadaan, caafimaad darrana way keeni karaan. Wax walba dhinac xun bay leeyihiin. Marka jacaylka markuu.
Qofka wanaagaas uu isticmaalo oo wanaagaas jacaylkiisa uu ku dheehan yahay, naftiisiina wanaagaas la jecel, dadkii kalena la jeclaanaya, waxaa dhici karta qof kale oo qaab kale naftiisii u jecel oo laakiin qaabkii saxda ahaa, qaabkii wanaagsanaa uusan ahayn. Qofkaas marka muxuu noqonayaa ficilkiisii? Dabcan wuxuu noqonayaa ixtiraamka naftiisa, respectiga iyo aqbalaada uu asagu inuu is aqbala tahay, acceptancega uu naftiisa inuu uu, maxaa la dhahaa, uu accept gareeyo, uu ogolaado ay tahay inuu banaanka ka raadiyay, maadaama aysan asagii ruuxadiisii, qofnimadiisii wax kasoo burqaday oo asaga ka yimid aysan ahayn. Waa inuu ummadii kale ka raadiyaa, ummadii kale inay asaga aqbalaan oo mar walbaba la yidhahdo hebel waa nin fiican, hebel waa kan, inay iyaga ummadii kale ixtiraamka ka raadinaya, in ummadii kale ixtiraamaan. Asaga naftiisii ixtiraam uma hayo, laakiin dadkiibuu ka rabaa. Waa adiga oo gurigaaga cuntadii kaa dhammaatay aa suuqa kasoo gadanaysa haddaysan kuu oolin, yaa guriga kuuma taala soo maa, waa inaad suuqa aadaa. Marka asaga qofkana wuxuu ku qasban yahay inuu suuqa ka raadiyo, maxaa la dhahaa, aqbalaadii inay dadka kale u fiirso. Qofkaas hadaladiisa waxaa kamid: dadkao dhan aniga waa i yaqaanaan, qofkaan ah waa la yaqaanaa, aniga is sheegi mahayo, waayo asaga isma yaqaan. Dadkiibuu ka rabaa inay aqoodaan. Qof mar walba ku dhahaya aniga waa la yaqaanaa, wanaag baa laigu yaqaanaa, xaggaa la igu yaqaanaa, waa qofaan asagu is aqoon. Waa qof dadka kale ka raadinaya in ay aqbalaan, in ay ixtiraamaan. Qofkaas markaad aragtid waa dareemaysaa. Marka maxay noqonaysaa qofkaas, maxaa la dhahaa, behaviorkiisa asagana muxuu noqonayaa? Qof wuxuu noqonayaa bend ama maxaa la dhahaa, distort maa la dhahaa, yacni qof ma aragtay hadba dhinac oo ma arkin jiijiitan badan oo hadba dhinac u leexleexad badan oo yacni qof toosan ma noqonayo qofkii. Qof aad qowlkiisa qof qabashala ma aha. Waa hadba meesha uu isleeyahay waxaad ka helaysaa ixtiraam iyo ma arkinoo uu isleeyahay waa laga aqbalayaa buu dabagelayaa. Qof ma aha asagu aragtidiisa iyo dadnimadiisa ku socda. Ka actigiisii, dhaqankiisii wuxuu noqonayaa qof baahi badan, fordernd demand ah. Servilitygiisii ama servility, yacni qof dhulka yaal oo wuxuu noqonayaa dee ma aragtay aan ahayn qof oo sida qofkii hore oo kale independent ah. Wuxuu noqonayaa dependence qof ah oo qof ku xiran yaa qof wuxuu noqonayaa mar walbaba dad kala daba socda, aan xor ahayn, asagii ma aragtay, maxaa la dhahaa, la hogaaminayo. Qof noocaasuu noqonayaa oo intaa dee baahi iyo dhib iyo ku jira oo naftiisii ay cabursan tahay. Qof noocaasuu noqonaya. Marka markuu noloshiisii noocaa yahay, maxay noqonaya natiijadii, resultigii kasoo baxa muxuu noqonayaa? Dee wuxuu noqonayaa waa qof aan buuxin, qof aan noloshiisii qancin, qof aan qanacsanayn, qof wax walba uu haysto yacni u eg inuu qof ebera yahay, qof ma aragta qalalan, intaa qalayl iyo wuxuu dareemayaa yacni inuusan waxba haysan, qof ebera, qof aan noloshiisii yacni wax kaafiye haysanin buu noqonayaa. Qofka wuxuu noqonayaa ewige Suche, internal search, qof oo intaa wax raadinaya, raadid iyo orod buu ku jiraa qofkii, orod orod orod, yacni meel uu ku nasto iyo inuu noloshiisa ku nasto oo qanco ma jirto, orod buu ku jiraa qofkii. Okay, marka maxay noqonaysaa dadkii ku xeernaa qofkaasi markuu qofkii noqdo qof noocaasa? Dadkii ku xeernaa qof aanan jacayl iyo ixtiraam badan iyo, maxaa la dhahaa, dee buuxa aanan siin karin, qof walbaba yacni attentionka uu uga baahan yahay iyo, maxaa la dhahaa, aan siin karin ixtiraamka iyo jacaylka uu uga baahan yahay iyo wanaag kula dhaqanka. Yacni wanaag, jacaylku waa wanaag baa laga wadaa, jacaylkii kale maaha. Yacni qof walba oo ama asxaab ha ahaado ama ehel kale ha ahaado ama ciduu raba ha ahaado, yacni kama helayo qofkii, waayo qofkii asagii baanba waxba hayn. Muxuu siiyaa qofka? Waxaadan haynin adigaba ma siin kartid, moogta. Marka qofkii waxba ma haysto, wax haysan la-aantaasana waxay keenaysaa inuusan cidna wax siin karin ee asagiiba uu qallalan yahay oo intaa buuq iyo orod iyo raadin uu ku jiro. Waxaan idinla wadaagayaa maahmaah afka qalaad ay ku yiraahdaan: "Nicht die Glücklichen sind dankbar, es sind die Dankbare, die glücklich sind." Not the lucky ones are Grateful. It is the thankful ones that are happy. Kuwa nasiibka wacan yeesha ama hela nasiib wacan ma aha kuwa mahadiya, waa kuwa mahadiya kuwa nasiibkooda fiican ku faraxsanaada. Ha ilaawin marka in aad mar walba nasiibkaaga wacan Ilaahay uguna mahadisid kuna faraxsanaatid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in la ifahmo oo yacni meeshaan hadalka u wado in la ila fahmi karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii su-aal ah in commentiga la iigu soo qoro, si aan ma arkinoo aan maaragtay daraasaadka iyo raadinta, si qof walba u fahmo inuu asagu calaamadihiisa isfiiriyo, si uu noloshiisa uu qof qanacsan, ixtiraam naftiisa u haya, nafta kalena u haya si uu u noqdo. Walaalayaal, isoo weydiiya wixii su-aalo ah. Insha Allah khayr baan rajeynayaa. Qofkii subscribe-ka noo saari kara, share-ka iyo like-ga waa uga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.